Haddii mataqaana dee sanad iyo dheeraad baa noo haray, yaa muu dhamaaday, muu dhamaanade. Ha, waa gabaabsi dee, laakiin mataqaana waa gabaab, sanad iyo dheeraad baa haray.
Sidaad la socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar ku joogaa dalka Kenya. Safarkaas siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Adigu soo aragtaa safarka madaxweynaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Run ahaantii kama soo cadhoonin. Laba aragtiyood un baa meesha yaallay. Labadii aragtiyoodna waxa weye mataqaana waxa weye waa loo kala codeeyey, waana nalaga codbatay. Waxa weye mataqaana maxaan kuu sheegaa, aragti ah in mataqaana qodob inta xeerka laga bedelo loo diro wax la yidhahdo mataqaana maxaan kuu sheegaa sidaa lagu ansixiyo, iyo qodob ah xeerka mataqaana dood gelino. Dabeedna mataqaana maxaan kuu sheegaa waxaa badatay aragtidii ahayd xeerka aan dood gelino, wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxa weeye xeerka kala xadaynta iyo nidaamka xukuumaddu waxa weeye mataqaana si heer caalamiya loo kala gurayaa. Waxa weeye mataqaana qodob kasta qodobkiisaa la waafajinayaa. Dee dabcan mataqaana maxaan kuu sheegaa sida ugu qiimaha badan, mar haddii xeerka dood la geliyo, macnaheedu waxa weeye mataqaana maxaan kuu sheegaa waxyaala isdaba mara iyo waxyaala waxba adigu la isku guraya, waa la hagaajinaya, waa la nidaaminaya. Waxaa la rabaa waxaan mataqaana wax bulshada u soo baxaya, wax bulshada dhaqa, wax mataqaana maxaan kuu sheegaayo ummadda iyo mataqaana maxaan kuu sheegaa waxa la yidhahdo qarankaba mataqaana dan u ah. Waxaan rabnaa waxaan hubsanay inaanu soo dayno, waxaanan hubsanin mataqaana annaga naga reeba sidayadaba.
Waayo xildhibaan, saad la socota, muddaxileedkiina dee waa iska gabaabsiyo, sanad baa kaadhay. Dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaanada golaha wakiiladu waxay dabada ka riixayeen muddo kordhin loo sameeyo golayaasha. Ee arrintaasi ma jirtaa?
Wallaahi dee horta mataqaana maxaan kuu sheegaa waxa weeye mataqaana waxaan time bay leedahay. Waxa weeye mataqaana timekeedu marka ay dhamaatana wax looga gudbayo markaasay taallaa, laakiin aragtidaas maanta ma taallo. Haddii mataqaana dee sanad iyo dheeraad baa noo haray, yaa muu dhamaaday, muu dhamaanade. Ha, waa gabaabsi dee, laakiin mataqaana waa gabaab, sanad iyo dheeraad baa haray. Markuu dhamaadaanu arrintaa ka hadlanaa, laakiin maanta ka hadli mayno.
Sidaad la socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar ku joogaa dalka Kenya. Safarkaas siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Adigu soo aragtaa safarka madaxweynaha?
Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee wuxuu xaqiijiyey guulo fara badan, safarro badan oo guulo mataqaana maxaan kuu sheegaa xambaarsanaa buu xaqiijiyey. Insha Allahu tacaala kana waan rajaynaynaa inuu mataqaana isna safar guula kusoo dhammaado. In mataqaana maxaan kuu sheegaa dhammaanteen baynu horey wada soconaa inoo ballana. Marka mataqaana jidka horumarka iyo nabadgelyada qab iyo qarannimo inoo ballana insha Allahu tacaala. Shaqay ku jiraan. Dee qofkuna markuu shaqaynayo mataqaana shaqadu markay dhamaataa laga warramo sideedaba. Shaqadu inta socota lagama warramo, shaqaa socotaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.